Waxaasaa laga aqbalaa nimankan. Marka ergadan already nimankani waxba uma oggola. Ujeeddada ay ka leeyihiinna waa inay yidhaahdaan ergaanu dirnay. Idinku haddaba ha odhannina oo ergada iyo garaadka ha ka horteginnina oo gadaashiisa ha ka hadlinina oo mishinka nimankani ay doonayaan idinku gacmihiinna ha ugu fulinina. Waxaana rabaa inaan idhaahdo oo u sheego, idiinma aanaan heloobin, idiinmana heloobi doono. Annaga waddooyin nagama xidhna oo ganacsi nagama xayirna oo 18-kii gobol saddexdaa garaadku sheegay baa naga maqan, oo Soomaali baannu haysannaa oo laandheeraannu nahay oo min Kismaayo iyo Nairobi baannu ka soo adeegnaa iyo Jigjiga iyo Gaarisa. Waddan nagama xayirna, ganacsina nagama xidhna, waxna nagama xuma. Duulaan idinkuma nihin, Ingiriisnana ma kinsiin, idiinna dowladayn mayno. Wixii aad Laascaanood ka samayseenna na waa og tihiin inuu su'aal geliyey inaynu deris ahaanno, inuu su'aal geliyey inaynu isguursanno, inuu su'aal geliyey inaynu isdhex marno. Idinna weli waxaa ka sheekaynaysaan guddoomiyaha gobolka Sool. Goormaa garaadsanaysaan? Xanuun baa jira baa la yidhaahdaa Yuhuudda ku dhaca, nimankanna laga helo keligood. Hadda magaciisa wuu ii gooyee. Xanuunkaasi qofka waxa uu ilowsiiyaa baa la yidhi waxa isagu uu geystay, laakiin 24-ka saaca wuxuu hor wadaa wixii loo geystay. Niman yahow, qabweynidu Rabbigay bay u tahay qaasoo isagaa khiyaaru leh wuxuu qorayo maantaas. Qadartana macaan iyo qadhaadh waad ku qanacdaa. Ingiriisku nimankuu qatalay oo qalbiga taabtay oo shisheeyuhu qalday oo kibirku soo qaaday iyagoo qabiil yar ah, kuwii sheegtay qaran buuxa, qarowga iyo nimankii la koray qaadka iyo beenta, khayraad dad kale leeyihiin nimankii qoondaystay, qowlaysatadii iyo tuugadii nagu qamaamaysay, xanuunkay qabaan iyo kuwii ciilka qarin waayey, naarquutayaashii muddada qubayay dhiiggeenna, qayimkii islaamka iyo kuwii xeerba qaban waayey, wixii qaala Allaahuda la yidhi nimankii qoljeexay, nimankii qiyaaskaba ka baxay la isku qiimeeyo. Nimankaas guddoomiyaha gobolka Sool magacaabaya iyo gobolka Buuhoodle iyo Sanaag iyo Taleex meel uguma qorra wixii ay geysteen. Waa la yaab, meel la uguma qorra wixii ay geysteen. Weli dowlad bay sheeganayaan, weli guddoomiye gobol bay magacaabayaan, weli halkaasay marayaan. Waxaan idiin sheegayaa, nimankan koofiyadooda waa been, siyaasaddooduna waa been, mabaadidooduna waa been, waxay u dhimanayaan waa been, waxay rajaynayaan waa been, dadka waxay ku dilayaan waa been, waxay u nool yihiin waa been. Hal qodob baan idin xasuusinayaa oo weli aanan sheegin. Waxaa la diray niman culimo ah markii dagaalkii Laascaanood u istaagay. Niman culimaa baa la diray. Waxaa la yidhi, bal waxaad samaysaan, iyagaa weliba isri cidima dirin, inay la hadlaan culimadooda Burco. Waxaa lagu yidhi, war culimaynu nahay oo dadkeenni meeshu kala maraya waynu aragnaa, khasaaraha inagu dhacayna waynu ognahay, dadkeenni waxa aakhire aaday waa ognahay. Suuragal ma tahay inaad ka tanaasushaan mabaadidan faasidka ah ee dadka aa u dilaysaan, idinkuna u dhammaateen, duniduna inugu ceebaysay, Soomaalina inugula yaaban tahay? War waxaan inaad ka tanaasushaan macquul ma tahay? Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas bay yidhahdeen nimanka culimada ahaa. Saa daraaddeed, ama Garaad Wiilwaal dheh, ama Garaad Kulmiye dheh, ama eregada dheh, ama culimo dheh, ma maqashay shifo lagala quusay? Shifo lagala quusay. Nimankaasi weli weli inay Ilaahay iyo Islaamka u laabtaan oo runta aqbalaan uma dhowa. Rajadoodu waa Turaam, rajadoodu waa Israa'iil, rajadoodu waa Amxaaro, rajadoodu waa badday iibiyaan, rajadoodu waa cadow ay Soomaalida u garabsadaan oo ay helaan si ay dowladdu noqdaan. Garaadka fursad ha la siiyo, iyaga ayaana fashilanaya, ayaan lagu degdegin. Qodobka iigu dambeeya Oo aan kaga baxayaa waxa weeye, waxaa jira nin la yidhahdo Faysal Maxamuud Siciid oo dhowaan baraha bulshada marna codad ku soo galay, last markii ugu dambeeyeyna ka soo hadlay kinaalka la yidhahdo Garaadsan Media, gabadha la yidhaaho. Waxaa sharafii ah ninkaas inay eedaday dhashay oo aan ku faano oo wanaabtiga yahay, nin Warsangeliya weeye. Ninkaasi clipkiisii saamayn badan buu yeeshay, dad badan baa dhegaystay, tarjumaad badan baa laga bixiyey. Waxaan rabaa inaan laba su'aalood ka jawaabo marka laga yimaado inaan ku faanayo ninkaas inay eedaday dhashay. Feedbacka ninkaa ku soo noqday laba qodob baa u badan. Waxaa u badan: "Niyow, armaan lagu inkaaraa, maxaa saa uga hadashay?" Iyo qodobka labaad oo la yidhaahdo: "Ma iska shaqaysatid, maxaa badahaa ku geliyey?" Waxaan rabaa qolada inkaarta ka hadlaysa inaan ku idhaahdo: meeshan wax laysku inkaaraa ma yaallaan. Ninkani dood buu furay, wuu gar naqsaday, wuxuu rabaa su'aalaha uu soo jeediyey in laga jawaabo ama la beeniyo. Sidaydabana Faysal mid baan kula talinayaa, aniguna aan aaminsanahay: waxa ceeb ah qofku inuu been sheego oo waxaan jirin allifo, laakiin qofku inuu gar naqsado oo khaladaadka la galay uu ka sheekeeyo si wax loo saxo waa gobonnimo. Marka ninkani uma baahna in la inkaaree, wuxuu u baahan yahay in lala doodo oo waxa uu sheegay maxaa ka jira, maxaan ka jirin. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan ku idhaahdo qolada lima iska shaqaysatid, in shaqa laysku dirsado oo lays addoonsado oo qofka gacanta wax loo saaro oo degaankiisa iyo qadiyaddiisa iyo taariikhdiisa iyo dadnimadiisaba la iibsado, gobolladan SSC way ka daaleen hadda. Inuu ninkaa liitaa waardiye kaa dhigto, wax idinka dhexeeya kugu addoonsado, mushahar adiga kuu qoro, meel bariiska iyo biilka carruurta kuu saaro, kadibna uu iibsado shakhsiyaddaada iyo raganimadaada iyo qarannimadaada iyo dhulkaaga iyo sharaftaada iyo taariikhdaada iyo mansabkaaga. Waad garanaysaan meeshay Laascanood gaadhsiisay, waadna garanaysaan qiimaha ay ku kacday. Waxaan rabaa Faysal iyo tiimka uu hadda hormuudku inaan idhaahdo: welcome, ku soo dhowaada runta iyo garnaqsiga, ku soo dhowaada in lays xoreeyo. Xornimadu waxaa layska gumaystaa ra'yiga, waxaa layska gumaystaa caloosha, waxaa layska gumaystaa caqliga, waxaa layska gumaystaa diinta, waxaa layska gumaystaa dhulka, waxaa layska gumaystaa taariikhda. Intaasba haddaadan xorka ahayn, qof jira ma tihid. Faysal waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: hadday ku inkaarayaan kuwa dulmiga wadaa, inta xalaasha ah baa kuu ducaynaysaa. Hadday ku dhibsadeen kuwa waxaanay lahayn haysta, waxaa kuu ducaynaya kuwa aad afkooda ku hadlaysid. Waxaynu rabnaa sharaf Soomaaliyeed, waxaynu rabnaa midnimo Soomaaliyeed, waxaynu rabnaa derisnimo iyo wada dhalasho iyo walaalo siman. Waxaan rabaa inaan kaga baxo, ku gabagabeeyo, oo waxay u badan tahay dhowaan inaannu samayno, aniga iyo Faysal iyo tiim kale, inaannu samayno madal aanu magaceeda soo xuli doono oo aanu kaga faalloon doono mustaqbalka SSC, Puntland iyo Soomaaliya intaba. Waxyaalaha aanu miiska saari doonno waxaa ka mid ah: SNM ma garaadsatay? Garaad mau soo kordhay? Haddii ciilqabayaashii meesha ka baxeen, ma ciilqabayaal hor laa yimi mise caqli baa isbedelay? Waa doodaheennay ka mid tahay. Maxaa loo dhisay Puntland? Yaa mahadiyey dhismaheedii? Yaa ku khasaaray? Waa doodeenna. Yaa isdaahila Soomaaliya inuu isu sharaxo oo madaxweyne ka noqdo? Waa qofkee qofkaasi? Qofkaa maqolaa lagu xulanayaa? Ma unukaala guruubbaa? Ma Puntland baa keenaysa? Ma Jubbaland buu ka imanayaa? Ma calooshoodu shaqaystayaasha midnimada sheegta oo Hargeysa ka yimi baa mudan? Doodaynay ka mid noqon doontaa, insha Allahu. Waxaan casumi doonaa biidni Illahi kariim qof kasta oo Soomaaliya oo raba inuu dood xalaal ah oo wadaniyada iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo ku dhisan baanu casumi doonaa, insha Allah. Waxaan samayn doonaa oo hadda noo meel gabagaba noo maraya isigana Twitter Space, maxaa yeelay Soomaalida sad ka war haystaan laba idaacadood baa rabeeyey, labada idaacadood oo shisheeyuhu uu iska leeyahay ee VOA iyo BBC. Labada idaacadood waxay qayb ka yihiin halaagga ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa laga fogeeyey labada idaacadood qof kasta oo Soomaaliya oo Waddani ah oo qiiro leh oo qiimo leh. Waxaa la soo hormariyey qabqablayaasha, jawaasiista iyo dadka Soomaalida kala dila. Soomaalidu ma haysato ilaa iyo hadda platform xor ah oo ay aaraada Soomaalida waxu taraysa ku gudbiyaan. Waxaa jira youtubero lacag ku shaqeeya oo wax lagu shubto. Saad ka war haysaan, dhammaan wariyayaashii waxay isu bedeleen youtubero lacag la siiyo oo share iyo like raadiya. Annagu share ma rabno, walaa like ma rabno, walaa subscribe ma rabno. Adaa u baahan fariinteenna inay ku soo gaadho, adigaanu u baahannahay fariintaada inaanu qaadno. Very good example baan siinaya. Waxaa soo heesay niman Qayladhaan la yidhaahdo, dadka Muqdisho lagu daciifsanayo oo lagu barakicinayo ay u heliyeen. Kuwa aan weligood Xasan Sheikh iyo Xamse iyo Madaalo weydiin sababta dadka loo barakicinayo ayaa baacsanayay Qayladhaan oo lahaa qabyaalad baa ka shaqayseen, tuugaa tihiin, maxaa kalu samayn weydeen? Ma awoodaan Xasan inay u yeedhaan, ilayn saxafiyiintu waa kuwa baacsada madaxda. Ma jiro. Marka waxaan samayn doonaa, Ilaahay idankiis, platform xor ah oo qofka Soomaaliga ahi fariintiisa iyo aragtidiisa uu ku gudbin karo, tiisana lagu qaadi karo, ta dadka xalaasha ana uu ka heli karo. Intaasaan odhanaya. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamaya ahlu sharafka. Suldaan Cabdinaasir baan u jeedaa, Hani Faarax, Waas Cabdicasiis iyo dhammaan inta aanan magacooda xusin. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.